Sharciyadda haddii lagu soo noqon waayo, qasab baa laysku dhegeysan. Horaanu u sheegnay in qasab laysku dhegeysan doono haddii sharciyadda lagu soo noqon waayo. War sharci baynu wax ku wada leenoo, sharciga ha lagu soo noqdo. Xirsiyow, dadba wuxuu geelaba jir soo wada mari, dadba soo wada mar jabhad. Ummadda haddii la yidhaahda la isdhegeysan maayo, la isu joojin maayo, dee ninkii xoog badan unbaa, nin waliba xoog bu wax ku qaadan doona. Maanta waxaan aada horta u salaamaya marka hore shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meelay kala joogaanba. Qolada saxaafaddana aad baan u salaamayaa iyo miidiyaha. Waxaan doonayaa saddex kelmadoodoo yaryar oo aan dheereen inaan halkan ka idhaahdo. Waxa weeye, waxaan doonayaa inaan iftiimiyo ninka la yidhaahdo hadalkiisii, ninka la yidhaahdo Xirsi Xaaji Xasan. Xirsiyow, dadba wuxuu geelaba jir soo wada mari, dadba soo wada mar jabhad. Waa adigii jabhadda ninkii ugu horreeyey ee gaadhi sayrafa kurta jaray. Labadii gaadhi ee seyrafta ahaa eed kurka jartay ilaa hadda way nool yihiin. Booliskaana isticmaala, saldhigyaday ku kala qoran yihiin, saldhigyada ayay ku kala qoran yihiinoo way joogaan. Labadii aad kurka jartay ee aad beriga jabhadda samaysanaysay ee aad u waxaad u dagaalamaysay, bal dadweynahaad u soo sheegi doontaa marka aad jabhadda samaysatay. Ninkii ugu horreeyey ee jabhad sameeyey baa tahay. Malaa beriga adiga waxaa kaa dambaysa baan u malaynayaa qolada aada u wada shaqaysaanee huwanta ah ee Cali Khaliif. Idinkii weligiinba wada socdo, adiga xaggaana u diray dee halkii aad u dirtay Cali Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif, halkii aad u dirtay dee waad garanaysaa. Waxa weeye, annaga cidina nama dirto, cidina nagama dambayso. Haddaanu nahay reerkan la yidhaahdo iyo nimankaa jabhaddana, cid kama dambayso, cidina may dirin, annagana cidina nama dirayso. Dadka la dirana iyo dadka aan la dirina horta kala garo. Walaa xukuumad baanaan annagana diraynin, walaa adigoo kale iyo keyrkaabaana diraynin. Wixii aada hore u gashay baad og tahay. Arab haddii uu iska kaa cafiyey oo wixii xaqsoor aad dhigtay aada is ogeyd oo lagu cafiyey, de waxaan leeyahay haddan qaabin waxaad geysataa yaalle, ha tilmaamin aakhiro waxaad dhigatay baa yaalle buuri. Halkaa waxaan leeyahay Xirsow, jabhaddanna waxaa la yidhaahdaa dareen shacab, dareenka shacabka iyo xuquuqdooda weligooda ay adag ku taagantay. Sharciga in lagu soo noqdaanay doonaysaa. Sharciga haddii la baal maro oo sharciga lagu soo noqon waayo, adeer, wax shaqaynayaa ma jiri doono. Sharcigaana wax walba ka weyn. Madaxweynuhu sharci buu ku joogaa, uu sharci ku noqonaya. Hadduu sharciga baal maro, dee madaxweyne ahaan maayo. Xusbi ururayn wada ahayn, dadku ururu wada noqday. Sharciga adiga xaquuqda gaarka a ku siiye halku yaallaa ee adiga ku yidhi xusbi baad noqonaysaa, adigoo mar kala mid noqday ururada 13-ka ururba iyagoo isku xaquuqa, in adiga xuquuq gaara lagaa dhigo? Annagoo horta Horseedna ma nihin, haddii Alla kuu roon yahay Kulmiye ma nihin, waddanigiina ma nihin. Annagu waxaanu nahay shacbi halkaa jooga, xuquuqdoodii doonaya, oo Arab la yidhaah, oo reer Hargeysa la yidhaah, oo reer Somaliland la yidhaah, oon xuquuqdiisa mar qura ka hadhaynin, ninna uga gabanaynin, ninna aan uga gabanayn, ninna aan uga tanaasulayn. Waxaanaanu leenahay sharciyadda haddii lagu soo noqon waayo, qasab baa laysku dhegeysan. Horaanu u sheegnay in qasab laysku dhegeysan doono haddii sharciyadda lagu soo noqon waayo. War sharci baynu wax ku wada leenoo, sharciga ha lagu soo noqdo. Adeer, waxaanu leenahay inanka 500 ku soo baxay iyo ninka 5000 ku soo dhacay ee 5000 ku dhacay ee laabta halkan looga garaacaya, halkeebay ka timi? Meer Somaliland la wada leeyahay maynaan doonayn. Haddii taa la waayo oo sharciyadaa iyo waxaa xuquuqaha maqan la waayo, oo la yidhaahdo xusbi baa la baktay afuufayaa, oo la yidhaahdo mid baa lasoo noolaynayaa, oo la mid dhintay baa lasoo noolaynayaa, adeer, dadkii aakhire qabtaa dee loolan doono waa lasoo noolaynaya. Wax alla waxaas wax ka shaqaynaya maaha.
Waxaan leeyahay adiga abaalaawe, abaalaawayaashii hore faraha badnaa ee la sheegi jiray ayaad ka mid taho. Ninkii wax kaa dhigay ee fursadda badan ku siiyey, ee fursad badan ku siiyey, ee odayga kuu ahaa, ee Axmed Maxamuud Siiraanyo ayaa la ogaa halkaad la martay iyo buugga aad ka qortay boog madow kugu yihi. Cabdiraxmaan Ciro waa nin wanaagsan, waa nin odaya. Maantana Cabdiraxmaan baad ka qori doontaa waxaan lala yaabo oo waan hubaa tu dhegtaag doqon doontaa oo soo socotaad Cabdiraxmaanna ka qori doontaa. Waxaan leeyahay in loo deri helay baad tay, loo deri helay baktiyaa nasiib baad heshayoo fursado badan ayaad heshay, laakiin waad iska daadinaysaa. Yuu Arab kuu gabani, waa wadka geedka yururee. Arab yuu kuu gabani, waa wadkii geedka yururee. Maanta ayuunbaad ciin daaqdaan u malaynaya kol haddaad Arab iyo afaarihiisii ka dhammaan weyday. Taas waa taa. Ta kale waxaan leeyahay annagu beel uma soconno, cid gaaro uma soconno, cid aanu annagu ciddiina soo badgasha hadba ciddii nagu soo ordunba eedda ka hadhaysa. Annaga ciddina soo badgashuun baanu annagu u tumi doonaa. Cid kale oo annaga aan baddayada soo gelin baddooda geli mayno, dhibna ku haysan mayno. Sharciguun baanu leenahay dalka ha lagu soo noqo, sharciyaddana ha la isugu yimaado. Taasi waa taa. Ta kale waxaanu leenahay sharciga cidda baabiisay waa madaxweynaha oo Muuse Biixi ayaa kow ka ah. Isaga ayaa wax odayaal soo dhooqeen oy soo dhoodhoobeen oy soo qooshqoosheen. Haddaanu isagu la ogolaan lahaa, isagaa sharciga iyo dalka iyo xukuumadda loo doortay ee talada haysaa maanta waa isagee. Haddii aanu isagu raalli kala ahayn waxaasi dalka kamay dhicin oo dalka lama geliyin karayska. Isaga siday doonto ha ka ahaato. Waxaanu leenahay madaxweyne, caqligal maaha dalkii inuu kugu wada dul burburo. In Awdal halkay ka taagantay waad og tahay, Sool halkay martay baad og tahay, tabashadaanu tabanaynaad arkaysaa oo dhagaa ka furaysanaysaa. Sharciyadda ay cid intay soo samaysay aad ku raacday ayaa xaaraana oo dalka xaaraantimaynaysa. Cidda wax loo dhiibtay odayaal waxba umaanaan dhiiban oo waxba kuma lihin, xusbiya waxba umaanaan dhiiban oo waxba laguma laha. Ninkii dadka u dhexeeyey baad ahaydee sharciga ugu dhexeeyey madaxweynaha u ahaa ee awoodda iyo arrinka iyo maanta kursiga ku fadhiya, adiga ayay arrintaasi ku dul taallaa. Tabashada aanu tabanaynaa cidday dusha ka saaranta waa adiga. Cidda xaqa iyaga iyo xuquuqda iyada duudsiday kow baad ka tahay waad halkaa ku duunaysaa. Kalena waxaan leeyahay taana intaa ayaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay warnimayo dalka waynu wada leenahay, ummadda reer Somalilandna baynu nahay. Haddii ummadda dad codkooda la yidhaahdo waa boosh, dadna la yidhaahdo waa waafi, hargaha berigii hore la odhan jiray kaasina waa boosh, kaasina waa waafi. Haddii codadkii sidaa laga dhigo, dadka codkooda qaarna la yidhahdo waa boosh, qaarna waa waafi, wax la aqbalaya maaha. Ummadda xuquuqda dalka waa loo siman yahay. War markii laysu bulladee muska bahalku galay, ee maska bahalku galay, maxaa ninkii faraleh, ninkii awood badan, ninkii libaaxa, maxaa muska yaree Arab dabada loo soo geliyey? Waar waanu idinka xishoonnay Isaaqow, dadkii kalena waa idinka xishoodaan. Isaaqow ummadda ka xishooda, Somaliland ka xishooda, oo Awdal baa maantana meesha ku wadaan la arkaya. Waar ka daaya baanu leenaho. Maxaa kuwa kale ee madaxweynaha kule beenaana taxsanada looga qaadi waayo intayna Abiib la eryanayo? Mayaa ma reerni baa loo eryanaya? Waar Somaliland la wada leeyahay si loo helan mayo. Sharciga aynu ilaalino oo aynu dadku ha sinaado. Sinaan baa ummadda deeqda, Somaliland la wada leeyahay ina deeqda. Haddii loo kala abtiriyo way kala abtirsami doontaa. Waxaan ku soo ururinayaa, niman yahow, ummadda haddii la yidhaahda la isdhegaysan maayo, la isu joojin maayo, dee ninkii xoog badan unbaa, nin waliba xoog buu wax ku qaadan doonaa.